Dhaxda gee ukunta meeshaan ayuu ku jabin.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wiilkiiba meel baa joogtaan, soo dhawaada asxaabta ku xiran halkan channelkan Ifraax Khaliif. Channelkeeda maanta aniga ka kaaba ah, maalinba channelka qofbaa ka kaaba ah.
Si fiican.
Maanta anaa ka kaaba ah, ilaaha kaaba ka ah.
Si fiican.
Aad iyo aad, walow oo maalmahan hee Aad iyo aad waa isku imaanay, isku soo noqosho wanaagsan oo weliba xiise leh.
Aan kala maqnayn.
Haddii aad Ifraxna aragtaan koleyto program waxaa soo socda inaba aan caadi ahayn ood ku wada raaxaysan doontaan insha Allahu tacaala, sidaa rajaynayo. Programka maanta wuxuu ku saabsan yahay ukun ama neylo, sidaa u taqaanid, saas waa mugtahay.
Ama bayd, laakiin Neelo maxaa laga wadaa?
Ama bayd. Ukuntale laga wadaa.
Walaahi dheh.
Ah, Jabuutiyaa laga dhahaa.
Neelo Jabuuti waa laga dhahaa.
Jabuutiyaanka Nile.
Waa ware, war ninka waa shidan yahay, reer Jabuuti aa lagu xiran yaa.
Aad iyo aad, reer Jabuuti waa salaameynaa.
Asxaab badan oo waxaa lagu xiran oo reer Jabuuti ah.
Sugor dadka u tiriya.
Sug, sug, sug. Asxaab badan waxaa lagu xiran oo reer Jabuuti aa lagu xiran.
Aad iyo aad.
Soo marka baasha hadduu ninka waxaa laga yaabaa inuu been igu cabooyaa laga yaaba, ma fahantay?
Haddaa ma qaldin, neela la dhahaa.
Neela.
Ah, neela ma aha, ku ciyaarin.
Maxaa la dhahaa?
Neelo.
Naylo.
Ah.
Dhaylo aa maqli jira, naylo waa miyaa kan iyada?
Neelo Ukun waxaa dhahaan maxaa la from koonfur waaye, baydka waxaa waaye from waqooyi.
Bayd kale.
Neelo waa from Jabuuti.
bayd.
Dadka kaleeto magac kale u yaqaanine iyadana commenti kusoo qora calaa ayati xaal.
Jabuuti aa mar tagta miyaa nin oo aa waraysi yar kula yeelan?
Maya. Marka saas waaye, ma maqashaan hadda?
Intii maqashe aa maqashe. Dad waxaa jira dhagta u taaginta wala horta ani dad waa igu xeeran yihiin, maasha Allah.
Aad iyo Ilaahay ha u daayo. Waxaa maqli jiray dheg dheerida minyaro maa laga dhalay.
Iyo minyaro maa laga dhala, ma ogi. Dhegdheer baa walaal ahaan jireen, ma ogi ya dhegdheer ku qaraaday.
Dhegdheer sheeko baa ku maqli jiray.
Sheekadii oo dhegdheer dhimato.
Dhegdheer dhimato ya Allah.
Ha, dhegdheer dhimato.
Anyway, maxaa la asxaabteeda waxay ku xiran asxaabta Ifraax Khaliif, asxaabta asxaabteeda le mo.
Ha, si fiican.
Beedkaasuu ku saabsan yahay ama ukuntaas ama neeladaas u taqaanid ayuu ku saabsan yahay programkeena maanta. Waxay noqonaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo saasaa loo gelinayaa, koobkaasaa loo hoosgelin doonaa, waa ka qaadaa. Haddii markaas gacanta soo taag hadda, for example aan tusina saas, haddii aan marka waxaan sameynaa waa uga baxaya ukuntaas inay jibiso waayo.
Ukunta dhash.
Marka ugu dambeysa ukunta haday jibisana waxaa waaye means anaa ka guuleystay. Saasay noqon doontaa insha Allah. Haddaba waxaa waaye muuqaalkan u gudgalayna, laakiin asxaabtaada salaan dee.
Horta asxaabteeda ma aan salaamin. Waxaan leeyahay adduunka meel walbaa ka joogtiin waan ii salaamayaa. Waxaan iigu salaamayaa salaanta islaamka ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa igu soo dhacay, laakiin asxaabta asadaa fahmi karaan waxa niyadda iiga soo dhacay, ya salaan kale niyadda iiga soo dhacday, ma fahanteen? Soo marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa channelkayga ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtana, waxaan leeyahay aad ay umahadsan tihiin. Soo marka waxaan leeyahay de dadka Ifrax ku xiran mise dadka i taageera, aniga muhiimadda aniga dadka i taageera wax walba ii ahaana, ma fahanteen? Soomaali hore waxay u tiri bil ku jecelay tiri Bakool maxay kaa tartaa? Soo marka dee idinkaaba i jecel oo nii haysta, inta i jecel anigana waxaan leeyahay waa jeclahay.
Aad iyo aad, inta aan jecel hataa waa jecelnahay anaka because maxaa la
laakiin aniga inta i jecel waa jeclahay, intaan i jecleen waaya u jeclaana.
Midaa ku sheega.
Haye.
Waxaa la dhahay mataqaanaa, haddii aa aragtid qof nacayb badan kuu qabo, jecel badanaa la siiyaa sabab.
Laakiin qofka i jecel madaxa dee Meel qof kala saarta waxaa ugu sareysa madaxa, madaxaana i saaran.
Insha Allah. Ay, waxna nacab Ilaahay lama tusiyo. Waxaa rajeynaynaa kuley dadka badanaa way iska jiraan dad iska qalbi xoogaa iyo waxaa la wax laablakac lahi waxay qabaan.
Jeceel asiina uu taagan yahay jeceel.
Ani waxaa aaminsanahay nacayb badan jecel inuu ku Anyway, programka ugu galaynaa ayaan dagaal naga dhex dhicin.
Maasha Allah hataa abo.
Waa tahay, adi maa bilaabaya Ifraax mise anaa bilaabaya?
Anaa bilaabaya.
Adaa bilaabaysa, hay waaye.
Haddaa bilaabaya challenge-ga. Soo marka nala socdaya ani Jaabir.
Anaa bilaabaya maho?
Ah.
Hay waaye, soco.
Qiyaamosaya.
Wallah mu qiyaam wey.
Ukunta waa ku dhufatid.
Dhaxda gee ukunta meeshaan ayuu ku jabin.
Okay.
Waa kaa aani karaa, ukun kalaa laga keeno, ukun kalaa laga keeno.
Okay, waa arki doonaa.
Ay gaadin aniga.
Hees oo si jeega aad wax mideeda kale lagu qasiinayso, maxaa waay? Hee, horaa aa ka gelgelinaysa. Tartiib ina u kaadi maha, dalaq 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 dalaq, maxaa ahaas?
Adiga waxaa gaarta adiga xeer ayada.
Waa taabta hadda.
Alfiiriya an baashaa ku dhufanaya, baasha fiican u baa.
Okay.
Hay, markaana markeyga waaye, markaana markeeda waaye. Aniga dhiiqeed gacanta ii gelisa, gacanta dhan ilaa hadda kuna waroos. Waa is ilaalinayaa.
Haye, wad ade.
Gaada gacanta waxaa uga ceshanay.
Yaa taraaraxin ukunta.
Ha ka celin gacanta, tajib wax iyo waqti waaye. Gacanta waa ku salaaxe.
Ukunta ka cabsanaya.
Caqli caqli aa wadaa, wallahi ani dhashaa siimo ilaa hadda ukun gacanteedi. Hay.
Weligaa ukun ma jebinin.
Ayaa salaamin ukunta, no, ukuntaas salaami.
Haye.
Hay. Jebisay. Tusi dadkana.
Oh my God, ukunta waa jabtay, laakiin waa karsanaa keen.
Waa karsana.
Ah.
May, waa cabaa.
Asxaabta qaaliga ah, ukunta way jabtay, xabadaasayta way badbaaday, inta sira ka daadatay. Saa marka waa karsanaynaa intaa tan xabada.
Wallahi tii hoosaa u jibi ma jibin, haddaa tii hoosaa u jibi jibin lahayd.
Ah.
Waxaan xabkii inaa gacanta ii galay.
Oh my God. Saa markaa ukaasaa challenge-geena intaasuu ku egyahay, uu nagu dheeraaday videoga. Videogana inta videoga xiga intaan ku kulmayno, waxaan leenahay Sidaas iyo nabadgeliyo, bye bye.
Saas maaha. Dagaal badanida adiga.
Haye, maxaa dhahaa marka?
Asxaabta, maxaa anaa meeshan kula fadhiya ani?
Okay.
Oo kula fur waana kula xiraade.
Ah, okay.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin asxaabta. Intaan haddaa soo gaarteen waa ku mahadsantihiin. Fiidiyoda la gareeya haddii aad ka heshaana. Kulet waxaan ka ogaan doonaa commentigiina. Haddii aadan ka helinna, naga raali ahaada hadda waqtigiina qaaliga aadna siiseen oo idinkaga cudur daaranayna taas, laakiin waa rajeynaya inay ka heshaan insha Allahu tacaala. Ukuntane aniga hal xabaan jibiye, hal xabaan iyada gacanteeda ku jibisan yahay. Haddaba waxaa idin leeyahay mid hanaga iloobina inay nooga dhiman tahay 60,000 wax yar insha Allahu tacaala. Videogan video xiga waxaan u rajeyn doonaa inaan idinkuga mahadcelin doono maadaama 60,000 gaarsiiseen. Soo saas ma?
Si fiican.
Aad iyo aad.
Aad ayaan u mahadsantihiin. Soo marka waxaan iiga sii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Bye Bye.